Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa waraysi gaar oon la yeelanay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Gaashaan ee magaalada Hargeysa. Tababarahan ayaa dhowaan loo magacaabay Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waxaanu eegi doonaa Cabdixakiin Maxamuud Xasan waayihiisii kubadda cagta halkuu kusoo qaatay, sidoo kale shaqadan tababarnimo siduu u arko iyo waxyaabuhu kusoo kordhin doono kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Cabdixakiin, soo dhawow marka hore Astaan Sports. Aad baan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad noo soo ajiibtay. Dadku waxay isweydiinayaan, Cabdixakiin, tababarahan cusub ee kooxda kubadda cagta Gaashaan waa kuma? Cabdixakiin halkuu ku dhashay, halkuu waayihiisii kubadda cagta kusoo qaatay, waayihiisii waxbarasho?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Astaan Cable Sports oo mar walba u heelan inay garab istaagaan ciyaaraha dhalinyarada ciyaaraha. Maxay tahay, anuu ka faa'iideysanaya fursadeyda, anigu waxaan ahay Cabdixakiin Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo iskuulaadkaygaan ka bilaabay. Anigoo yaraan tegay meesha, kadibna aan halkaa ciyaartooy juniorska aan ka noqday naadiga Horseed. Kadib aan u wareegay naadiga dowladda hoose, dowladda hoosena aan ka tegay oo aan ku biiray kooxda kubadda cagta Batroolka. In muddaana halka aan joogay, kadibna aan Jenya u ciyaaray. Nolosheedii kubadda cagtu ciyaarayay horta intaasay ahayd. Waxaa jirta in markaa Horseed aan u ciyaari jiray, juniorkaan ahaa, aan gobolka Sanaag aan usoo ciyaaray 83-kii, oo aan halkaa maaragtay ka qayb galnay koobkii gobolada, aanu Xamarna u talownay oo aan kabtan u ahaa kooxda. Maxay ahayteen, aan meel fiican aanu ka gaadhnay, sanadkii aan ugu fiicnayn baanu ahayn, maxay ahayteen, gobol Sanaag ahaan.
Aad halkaa gaadhaan. Tababare, ee marka laga yimaado kooxaha usoo ciyaartay ee magaaladaad ku dhalatay, waayahaagii ciyaareed meelahaad la soo jaan qaatay, bal tababarnimadu ma shaqo imika ku cusubba mise waa shaqo aada waayo hore aad hayn jirtay?
Shaqada tababarnimada waxaan bilaabay markii qurbaha iyo xaggaan u tallaabay, aan kubaddii ka fadhiistay, ayaan maaragtay tababarnimada iyo bilaabay. Isku taxaluujiyey, xitaa dhowr shahaado aan qaatay, kooxo badanna waan usoo leeliyey oo ay kamid ahaayeen FC Banaadir, maxay Hilaac koox la yidhaahdo, koox yaroo iyadana Horseed la yidhaahdo, maxay ahayd haddii Ilaahay ku yidhaahdo, koox la yidhaahdo Tigers oo iyana Mareykanka ka dhisnayd. Dhalinyaro yaryaroo badan baan soo dhisay. Waxaan kaloo aan ahaa macalinkii sameeyey kooxdii hadda ka ciyaareysay koobkii, maxay ahayd, super cupkii, championkii lagu ciyaarayey Berbera, magaca Ceergaabo ku ciyaareysay.
Dowladda hoose Ceergaabo.
Dowladda hoose Ceergaabo. Kooxda anigaa soo aasaasay, waxaan ahaa macalinkii sameeyey kooxda. Xoogaha arrimo yaroo ila soo kulmay awgeed ayaan maaragtay ugu dhiibay nin macalin ah oon idhi halkaa kasii wad. Kooxdan anaa maaragtay 2016-kii ka aasaasay iyo dhalinyaro badan oo maaragtay gobolka ka mid ah.
Dhanka gobolada, iyaga gobollo marna ma leelisay?
Gobolada waxaan soo leeliyey 2013-kii, gobolka Sanaag baan watay oon macalin u ahaa. Xilligaasaan watay oo meel fiican baanu kasoo gaadhnay, walow nalagu reebay xag farsamo awgeed.
Waa hagaag. Farsamada marka laga yimaado, dhowaan waxaa lagu magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Gaashaan, adigoo sanadkan iyo xilli ciyaareedkan baleelinaya. Bal markii ugu horeysay see lagugu magacaabay, see kuugu suurta gashay kooxda faca weyn ee Gaashaan inaad tababaro aada u noqoto?
Wallaahi kooxdani waa koox daaweyn, sidaad adiguba ka dhawaajisay. Waxaa dhacday in maaragtay kooxdan taageeraan u ahaa oo ma garanaysaa aan asxaab aan badan aan ku lahaa. Kadibna fursad ay ii siiyeen in maaragtay tababar aan marmar aan maxay ahayd tababarka sii siiyo. Kadibna markay arkeen khibradeydii tababarnimo, maxay ahayd, igamay hadhin Oo halkaasay maaragtay intaa waan wada hadlaynay. Marka alxamdulilah, hadda kooxda lay magacaabay waxaan.
Marka aad baad usoo dhaweysay magacaabista kooxda iyo maamulka ay ku magacaabeen. Marka intaa laga yimaado, adiga ahaan maxaad lais odhan karaa uu kusoo kordhin karaa Cabdixakiin oo qorshihiisa koowaad ee sanadkan kow ka ah inuu kooxda uu kusoo kordhiyo, isbedelna uu ku sameeyo?
Waxaan kusoo kordhin karaa horta koobku waa iska qadar Ilaahay, kooxdii loo qoran baa qaadaysa, laakiin kooxda awood ahaan insha Allah iyo maxay ahayd sumcad wanaag iyo akhlaaq fiican iyo ma garanaysaa koox isku xiran inaan soo saaro ayaan ku tala jiraa. Kooxda halkii ay joogtay aan ka qaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhanka suuqa kala iibsiga aada buu u socdaa, 28-ka ayuu horyaalka furmayaa, idinkoo weliba ciyaaro kala duwan la kulmaya kooxo, kulmada ugu adagna ay kooxo awood leh aada la ciyaareysaan. Dhanka suuqa kala iibsiga qeyb intee leeg baad ka qaadateen ilaa imika?
Wallaahi weli waa ku dhex jirnaa suuqii, weli aan hadda laba ciyaartoy soo qaadanay, laakiin still waxa weeye positionada qaar baa weli bannaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo aan maaragtay xoogga saari doonaa sidii aan usoo qaadan lahayn. Marka kolley dee markaan soo qaadano baan shaacin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa hagaag. Tababaro walbo la magacaabo ama cid walbo xil loo dhiibaa, inta badan dadkii hore dadkii la shaqeynayay ama qofkii lagu bedelay inta badan kama soo muuqdaan. Marka sanadkan adiga maamulkii hore ee sanadkii dhowto la shaqeynayay, tababarihii hore may kaasoo muuqan doonaan mise maamul cusub baad sameysanaysa?
Wallaahi anigu kolley dee meesha anaa lai magacaabay, anaana laigu wareejiyey awooddeeda. Wixii ma garanaysaa farsamo iyo wixii maamula kolley anigunbay igu xadidan tahay, laakiin way jiraan dad badan oo tiimkan usoo halgamay oo ka mid ah ciyaartoydii hore oo markii dambena coaches noqday. Iyana waxa weeye dee halkaa wixii tala ah unbay igu leeyihiin. Taladuna waxa weeye anigay mar walba go'aanku iga go'aya. Marka koox ahaan waa la isku duuban yahay.
Duubnaantaad is leedahay marka waxbay faa'iida iniin sameynaysa?
Waan isleeyahay insha Allah faa'iiday sameynaysaa, waayo dee tafaraaruqu ma wanaagsana. Waxa weeye kooxdu inay isku maaragtay isku xidhnaataa wanaagsan mar walba, ilaa madax ilaa manjo.
Waa hagaag. Tababar Cabdixakiin, kubadda cagta marka garoonka la imanayo jawiyo kala duwan ba maamulka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda ay ku yimaadaan. Macalinba qaab ciyaareed ka duwan buu ku ciyaaraa macalimiinta kale qaabkooda. Marka adiga inkastoo dadku aada isku weydiinayaan talo tababar Cabdixakiin ma wuxuu ku ciyaari doonaa qaab ciyaartooy difaac ahaana, ma qaab kubadaha dhulka la dhigaya, ma qaabka kubadaha cirka la marinaya ee afka qalaad loo yaqaano controlka, ma awoodda wuxuu saari doonaa ciyaartooy jiila uu soo saaran doono, ma kuwii horuu adeegsan doono, qaab kale uu adeegsan doonaa? Bal qaababkaad ku ciyaarto ama qaabkaad awoodda saarto inta badan inaad garoonada ku gasho mana la wadaagi karta?
Horta waxa weeye waan idinla wadaagi karaa. Waxa weeye horta qaab ciyaareedka waxaa ka horeeya horta maaragtay asluubta, in maaragtay horta la dhiso ninka dhalinyarada ah akhlaaqdiisa marka hore, oo maaragtay aan garoonka dhexdiisa aanay isxagxagasha iyo aanay ka iman. Taa wixii ka dambeeya waxa weeye habkii ay u ciyaari lahaayeen iyo wixii in la baro. Marka insha Allah kubad adigu dee dhulka taalla oo ma garanaysaa spirit loo oo ma garanay team isku xidhan un baan insha Allah ku tali jiraa inaan sameeyo. Oo dhalinyaradana lagama maarmo, dhalinyaradu waa ubaxa berito. Marka in la isku dhex wadaa wanaagsan dhalinyaro iyo kuwii horeba.
Kooxaha iminka qaarkood ciyaartooyo kala duwan bay iibsanayaan iyagoo lacaga fara badan suuqa gelinaya. Marka kolley haddaad tartankaad ku jirto aad is leedahay tartanka kooxahaasa kolley culeyskoogu culays issaari kara ama si adigu diyaar garooba, adigoo bal carabaabaya kooxaha kula tartami kara, hal iyo laba ma ka tilmaami karta?
Wallaahi hadda waxaad moodaa in maaragtay koox waliba ay isa sii adkeynayso. Kooxo badan ayaa ciyaartooy badan soo iibsaday, kumana xidhna maaragtay ciyaartooyda ay soo iibsadeen, waayo dee sida laysula qabsanayaaba adkaanaysa. Laakiin kooxaha aan isleeyahay waa kooxo fiican weeye, way adag yihiin. Waxa weeye dowladda hoose, Goodir iyo maxay ahayd maaliyadda oo iyana is soo hagaajisay.
Intaasaan isleeyahay.
Marka kooxahaas hirdinka xoogan awoodda aad la saari doontaan.
Saari doonaa.
Idinkoo weliba kulamada ugu horeysa leh.
Laakiin kooxna lama dhayalsan karayo, waxaana iska kubado, koox yar baa kaa badan kartaa, koox weyn baad ka badan kartaa.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado tartankiina 28-ku furmayaa, waxyaabaha sanadka hore aad ku aragtay horyaalkii hore aad weliba kulamadooda inta ugu badan aad daawanaysay, maxaad is leedahay halkan yaanay kasoo muuqanin sanadka dambe, oo halkan aad fariin ugu diraysaa xiriirka kubadda cagta Somaliland oo iyagu fulinaya tartankan awoodda ugu badanna ku bixinaya?
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddeeda, xiriirka horta shaqo badan bay qabteen oo wanaagsan, waxyaalo badanina waa qaldan yihiin. Waxaa ugu horeeya horta garoonka in la hagaajiyo. Garoonka roogu waxa weeye waa aad buu maaragtay tayadiisu u liidataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay tababaro badan in la siiyo xagga rifriga, garsoorayaasha, tababarayaasha ku dhooda, maxay ahaydeen in la adkeeyo maaragtay ganaaxyada, waan maaragtay layskaga dhawaaqin oo la odhan hebel 2 sannadood inan yaroo wax yar sameeyey 2 sannadood ka in maaragtay at least la yara adkeeyo oo aada loo eego wax yar.
garsoorka, aada loo eegaad leedahay markaa ganaax intaan lagu degdegin.
Ha, in guddi badan la sameeyo, in wadatashi badan la sameeyo ayaa loo baahan yahay. In saxaafadduna waa muhiim in saxaafadaha loo wada ogolaado oo maaragtay si ay u tabiyaan.
Meel walba loogu daawado.
Meel walba looga
Waa hagaag. Halkan kooxo fara, kooxda aad gaashaan waa koox waxa inta badan taageerayaal fara badan leh. Bal halkan iyaga maxaad fariin ugu faraysaa, aad ugu faaidaysanaysaa oo kooxdii aad fariin ugu wadaa kooxda taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gaashaan?
Waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan maxay ahayteen kooxda iyo taageerayaasha iyo ciidanka iyo taliyaha sareeye gaas Nuuxtaani. Waxaan leeyahay tiimku insha Allah tiimkii halkii hore waan kasoo qaadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Niyaddana khayr u sheega. Maxay ahayteen haddii Alla yidhi waxaan u malayn insha Allah sidaan jeclahay koobkani waa koobkiini.
Marka laga yimaado qadarta Alle, muhiimadaadu ay tahay inaad sanadka ku guuleysato. Haddaad ku guuleysan weydo, halkeed jeclaan lahayd inaad ku dhamaysato xilli ciyaareedkan?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhamaysto kaalinta labaad haddii aan ku guuleysan waayo kaalinta koowaad.
Waa hagaag, aada baad mahadsantay. Tababare Cabdixakiin Maxamuud Xasan ayuu ahaa oo wareysi gaar naga siinayey dhowaan isagoo loo magacaabay kooxda kubadda cagta Gaashaan. Tababare Cabdixakiin ayaa ah tababare soo leeliyey kooxo kala duwan, isagoo soo leeliyey xulka gobolka Sanaag 2013. Iminkana mar kale ayuu kasoo muuqan doonaa garoonka Hargeysa Stadium isagoo leelinaya kooxda Gaashaan. Tababar, aad baad mahadsantay sida wanaagsan aad waqtigaaga noo siisay.
Mahadsanid.